Allaha u naxariistay marxuum suxufi Madar Cabdi Axmed oo ka mid ahaa suxufiyiinta muddada dheer kusoo dhex jiray bahda warbaahinta ee Somaliland ayaa gelinkii dambeeyey maanta waxaa aas ballaaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee waqooyi magaalada Hargeysa. Suxufi Madar Cabdi Axmed oo shalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa meydkiisa loo soo qaaday magaalada Hargeysa, iyadoo ay aaskiisa kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, culimo, bahda saxaafadda iyo boqolaal dadweynaha. Mas-uuliyiin, suxufiyiin kala duwan iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshada ayaa ka hadlay geerida marxuumka, iyagoo ka xog waramay taariikhdii suxufi Madar Cabdi Axmed, isla markaana tacsi u diray qoyskii iyo heladii uu ka baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa arrin la wada marayo oo la wada sugayo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo suxufigii weynaa Madar. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowse geeyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo bahdii saxaafaddana samiriyo imaahayn Ilaahay ka siiyo. Dhammaantiinba waa jid la wada marayo. Runtii Madar wuxuu ahaa nin saxaafadda aada ugu wanaagsan, saxaafi afgaaban buu ahaa, dadla dhaqan wanaagsan leh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaynu joognaa geeridii walaalkeen Madar Cabdi Aadan oo runtii ka mid ahaa roog cadaagii iyo dadkii budhiga uu ahaa saxaafadda Somaliland. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday waxaan ugu bedelaynaa inaan ugu ducayno samir iyo iimaanilo Ilaahay ka siiyo. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Jannatu Firdowse geeyo. Waa geeri runtii qof kastaaba uu ku xukuman yahay oo lagu wada runtii xukuman yahay, laakiin isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii dalkan iyo dadkan wax badan soo gashaday, soo taray, hadday tahay dhismihii saxaafadda iyo dhinacii horumarkaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatu Firdowse geeyo. Addoon saalixa buu ahaa oo akhlaaq iyo karti badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madar Cabdi Axmed naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waa geeri aada u culus, taasayna wada sugaysa. Waa cibro qaadasho, qof walbana halkanuu ku dambayn doonaa. Waxaa maanta inala gudbooni waa duca uun, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aniga iyo labada nin ay ag taagan isku kalaas baanu ahayn, uulada ayaa nala wada qoray. Runtii dadka waa iska xignay. Madar wuxuu ahaa nin aada u xilkasa, wuxuu ahaa nin dadka aada u xidhiidhiya, waxa uu ahaa nin xilgudasho badan, waxa uu ahaa nin runtii aad dadka xaqaa'iqa ah ee dadka xidhiidhiya ah. Sifooyin badan buu lahaa. Maanta waxaad ka arkaysaan aaskiisa inta ka soo qayb gashay, wanaaggiisii. In Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo ayaynu u baryaynaa. Tiimka iyagii ay 30-ka sano inta badan inta u badan isyaqaaneen ee ay nolosha hoos ka soo wada bilaabeenna, ee dhammaan inta halkan iga daawanaysa iyo inta nala joogta maantaba, samir iyo iimaan, qoyskiisii, xaaskiisii, carruurtiisii. Waxaynala gudboonun maanta waa duco iyo in laga warhayo ubadkiisii iyo xaaskiisii oo maanta innaga u cid ah aynu ka warhayno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri culus, dareen gaarana annaga runtii noo samaynaysa. Tiimkayagii aanu isku kalaaska ahayn oo raggay hareera taagan oo dhani ay ka mid ahaayeen. Marka aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu joognaa xabaalihii Baqiic aynu ku aasayno mid ka mid a walaalaheen oo shalay ku geeriyooday waddanka Itoobiya, xaalad caafimaad in muddaa u joogay. Galabtana aynu ku aasayno xabaalaha Baqiic. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay godkana ha uga dhigo midna caw qabo uu ka helo iyo nabadgeliyo. Innaguna waynu ducaynaynaa, waanaynu kala horraynaynaa uun, maalinbana cid unba halkaa loo imanayaa. Waynu ducaynaynaa ilaa inaa raajicuun.
Geerina wada sugaysa weeyaan. Madar Cabdi Axmed aad baan uga tiiraanyooday geeridiisa maanta. Ilaahay baanana kulansiiyey inaan janaasadiisa maanta aan soo qayb galo, annagoo nin muddaha iska arag. Marxuumka waxaan isku ahayn dadkii waddankoo burbursan kow ka soo wada bilaabay, 91-kii kusoo wada noqday. Marka caruurnimo ilaa weynaan dad macruufa isgaranayaanu ahayn. Qof wanaagsan buu ahaa.
Waxaa noo dheerayd inaannu kubad soo wada ciyaarnay, isku fasal noqonnay. Marka aanoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan tacsi u dirayaa walaaladii iyo dhammaan faamilgii iyo carruurtii, qoyskii uu ka baxay iyo bahdii saxaafadda iyo dadkii ehelkii, jaarkii, cid walba waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof kasta oo dhimanaya oo geerida waynu ku wada xukumanahay, waa lagu kala dambeeya, waa dariiq la wada marayo. Madar Cabdi Axmed walaalkeen, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, inta uu ka baxay oo dhanna Ilaahay samir jamiil ha ka siiyo, xaaskiisii iyo carruurtii iyo walaalishiis mataqaana intaba samir iyo iimaan. Madar aad baan u garanaya, wuxuu ahaa dee dhallinyaradii naga dambeysay ee warbaahinta mataqaana aan isugu nimi, nin akhlaaq badan oo dhaqan wanaagsan. Waxaan aad u sii garanayaa, waxaanu walaal ahayn oon saaxiib ahayn Maxamed Xuseen Cali iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale oo ay family dhow ahaayeen. Madar waata ay bartay markaa, Allahu naxariisto Madar hooyadii Amran Sheekh Cali, waata aan ku garanayo familiga oo dhan. Waasha aan ugu soo joogay maalintii uu guursanayey, mataqaanaa dee sarrifmayey ee uu qoys noqonayay. Waatan maantana aan u joogo aaskiisa iyo tacsidiisa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa nala gudboonan in aynu u ducayno qof muxtarima, qof xuquuqda dadka yaqaana, qof qadariye mataqaanaa dadku inta ay u wada jiraan iyo qofba sida uu yahay. Marka Ilaahay baa dee oofsaday oo xaqii baa u yimi, waxba lagama qaban karo. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo hileedii iyo carruurtii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inankan adeerka u ahay Madar Cabdi Axmed maanta inaga hooseeya, waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha geeyo, janna firdows ha geeyo. Dhammaan ummadda intaa leeg ee iskugu timid halkan, inuu nin qaali ahaa, inuu nin qaran ahaa, ummadda maanta halkaa ka soo qayb gashaa qiraysa. Anigu haddaan gaar ahaan Ogaas Xuseen aan dib ugu noqdo arrintaas, anugu qoyska uu ka soo jeedo, weliba gurigooda aan ku soo koray inta badan, qofna ma dhaafi karo wakhtigiisa uu Ilaahay qoray. Waxaase guulah ninka dadkiisa iyo ummaddiisa iyo dowladdiisa iyo qarankiisa iyo ummaddiisa oo dhamme ay aasato una ducayso. Marka maanta waxaynala gudboon, wuxuu ahaa maanta nin qaran buu ahaa, inan fiican buu ahaa, family fiican ka soo jeeduu ahaa. Maanta wuu dhintay. Waxaynala gudboon inaan dhammaanteen ummadda malaag halkaas kugu timid inaan u ducayno in Ilaahay qabriga u nuuro, qabriga u waasiciyo, su'aalaha u khafiifiyo. Dhammaanteenna samar iyo iimaan, ubadkii uu dhalay iyo ooridii iyo maanta intii heelkii oon anigu ku jiro iyo ummadda kale saxaybtiisaaba iyo dowladda. Maanta nin qaran buu ahaye uu ka baxay Somalilanah oo nin suxufiya uu ahaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen samar iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Madar wuxuu ahaa, taariikhdiisa wataa laga soo sheekeeyey, wuxuu ahaa nin yar, wuxuu ahaa dadka wax taray, wuxuu ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Markaa maanta waxay nala gudboon inaynu u ducayno. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kulli nafsi daa'iqati almowt. Runtii geeri xanuun badan baynu joognaa oo qaranka Somaliland iyo warbaahintaba si gaara u taabatay. Anuu Madar markii ugu horreysay 2015-kii, 2005-tii markii Spaceka aan ka wada shaqaynaynay baan runtii ugu yimi, isagoo markaa ka mid ahaa howlwadeenadii ugu wanaagsanaa ee warbaahinta qaybo fara badan ka shaqaynayey. Madar aniga iyo niman fara badan oo warbaahinta wakhtigaasi ku soo biiray oo Cabdicasiis Meydhaxya ka mid ahaa, wuxuu ahaa qofkii runtii soo gacan qabtay ugu dhowaa si tala ahaana, wuxuuna siin jiray talooyin fara badan, isaga oo warbaahinta aad arg tahay hawsheeda iyo dhibteeda iyo siday ma ogtahay u hawl badan tahay. Haddana markasta wuxuu nagala hadli jiray inta faraha badan leh inaan baasha la isku ilaawin. Wuxuu nagala hadli jiray inay karaamada intaad qofka leedahay bini aadamka aad joogto, waayo dadka wuu naga aqoon badnaa, wuu nooga marka la tegayo dadka loo tegayo kale mas'uuliyiinta waxaan ku codsan jirnay runtii inuu noo sii caawiyo inta badan markaan annagu.
Waxaan anugu ka mid ahay dadkii Madar Cabdi Axmed uu gacanta u qabtay warbaahinta markay soo gelayeen 2006-dii, bishii lixaad 18-keedii ayaan ku soo biray inaan ka mid noqdo shaqaalihii telefishinkii madaxa bannaanaa ee Somaliland Space Channel. Madar wakhtigaasi Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii telefishinka ee xilligaasi. Waxaan ogahay oo aan dareensanaya oo geeridiisa xanuunkeeda idamqayaa uu yahay mid ay keenayso qofka markaad wanaag kala kulanto xilli aad baahan tahay oo doonayso mustaqbal inaad yeelato, oo doonayso xirfad inaad yeelato, oo doonayso bulshada inaad ka dhex muuqato. Madar wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ii oggolaada inaan telefishinka ka soo muuqdo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Madar Cabdi Axmed oo ahaa suxufi weyn. Runtii aniga Madar waxaanu aqoonta guud marka laga yimaado si rasmi isu baranay 2006dii. Waxaa iskaaga baray, Allah raxmee, suxufigii weynaa Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ay markaa shaqa wadaag ahaayeen, spaceka ka wada shaqaynayeen. Intii ka dambeysay dad si fiican isu yaqaanaanu hayn. Markii dambe waxaanu ka wada shaqaynay oo isna uu guddoomiye ka ahaa, anna antifaftiro guud ka ahaa, wargeyskii la odhan jiray Himilo. Madar Cabdi Axmed wuxuu ahaa qof shaqadiisa ku fiican, allayt ah ama digtoon oo dadka sida saxdaa u isticmaala dhaqanka saxaafadda iyo ku shaqaynteeda. Waxa uu ahaa qof dadka dhiirigeliya, waxa uu ahaa qof dad isku wad leh, waxa uu ahaa qof ku dhiiran shaqadiisa kuna wanaagsan ku dhaqankeeda sharciga. Waxa uu ahaa markii dambe oonu howlo badan ka wada gallay odayaasha saxaafadda Somaliland. Waxuu ahaa mar kasta oo saxaafaddu ay dana isku qabato ama dooda adag iskaga hor timaado, ragga aan laga maarmin ee xalliya, ee ka odayeeya, ee loo yeedho, ee midhka maalintaa loo baahan yahay yidhaahda ee kala yidhaahda saxaafadda. Waxa uu ahaa nin dadka isku soo jiida oo meeshuu yimaado aan lagu kala tegin.
Anna waxaanu isbarannay bishii January ee sanadkii 2014-kii, xilligii uu aasaasay wargeyskii Himilo, oon ka mid ahaa dhallinyaradii xilligaas la shaqaysay. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ahaa inaanu weligay igu odhanin, maadaama nin dhallinyaro ahaa, saxaafaddana dad waaweyn xilligaa ay ku jireen, markii aan ku idhi anigu waxaasaan aqaanaa, waxaasaan qori karaa, waxaasaan samayn karaa, isagoon iga odhan yaatay yaa kaa mas-uula, ayuu shaqadii runtii sidii igu siiyey. Wuu ilaalin jiray, si gaara ayuu runtii ii taageeri jiray. Qof dhallinyaraha maadaamaan ahaana, shaqada wargeysyaduna ay adkayd oo laga yaabo in xilliyo dambe shaqada laga rawixi jiray, waxa uu samayn jiray inuu gaadhigiisa igu qaado ilaa xaafaddii uu igeeyo.
Madar waxyaabaha uu dadka kaga duwanaa waxaa ka mid ahaa nin aad u bashaasha buu ahaa, nin aad u qalbi fiican buu ahaa, nin qofka ay xataa maalin isku dhacaan maalinta labaad iscafiye ayuu ahaa, qof xisbadan buu ahaa, qof gacan furan buu ahaa, qof dadka u roon masaakiinta ayuu ahaa. Markaa Madar alla yarxama raaximiin. Ilmo Cabdi Axmedna waxaan leeyahay samiri iimaan Allah idinka siiyo. Madar waa nin qaaliya. Ilmo Cabdi Axmed un kama baxay, runtii reer Somaliland oo dhan buu ka baxay. Waxa weeye waa dadkii ugu horreeyey saxaafadda Somaliland, saxaafadda jirtaba raggii aasaaska ayuu ahaa, seeska u dhigay, muddo badan kusoo jiray. Allah yarxama raaximiin baan leenahay, ugu soo ducaynaa walaale, u ducaynaa.
Madar wuxuu ka mid ahaa rukunadii waaweynaa ee bahda saxaafadda muddo aan ka yareen dhowr iyo toban sannadood oo aan warbaahinta ku jiray. Shakhsiyan Faysal ahaan waxuu ka mid ahaa dadkii aan wada joognay, wada shaqaynaynay. Intaasba waxaan ku bartay hal adayg, kalgacayl, soo dhoweyn iyo sidoo kale walaaltinimo iyo bahdii saxaafadda ka daada yarayd amba xilligaasi kusoo biiraysay waqtiyadaasi kala duwan oo garab weyn uu ahaa, soona dhoweyn jiray. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo. Waan ka taxsiinaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga Somaliland, bahda saxaafadda, ehelkiisii iyo guud ahaan qaraabadiisii, carruurtiisii iyo faamiligiisii dhammaantood waxaan leeyahay samriye iimaan.
Ilaahi weyne ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska walaalkeen Madar Cabdi Axmed oo ka mid ahaa saxafiyiinta waaweyn ee muddada siyaabaha kala duwan ugu soo shaqeeyey bahda saxaafadda, la soo shaqeeyey, mihnadda saxaafadda ku soo shaqeeyey. Walaalkeen oo aynu jeclayn, qof kasta oo saxafiya oo aynu jecelnahayna halkaa maanta Madar uu maray ayuu marayaa qof kasta oo nool maanta. Marka waxaa weeyaan inaynu tusaale ku qaadanno inta nool. Isaga wakhtigiisii wuu dhammaaday, maanta aaskiisii baynu u joognaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo inta kale ee xabaalahan Baqiic ku aasan ee muslimiintaaba. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay u naxariista Madar Cabdi Axmed. Aniga wuxuu ahaa walaalkay, marna wuxuu ahaa macalinkaygii mihnadda saxaafadda. Brograamo fara badan baanu soo sameynay. Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan oo naxariis badan oo dadwad leh. Run ahaantii hay-adaha warbaahinta uu ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah Somaliland Space Channel, Raad, Himilo oo ahaa wargeyskiisii. Wuxuu ahaa qof ugu soo shaqeeyey dadkiisa si mutadawacnimo ah xilli ay adkeyd saxaafaddu iyo heerarkay maraysay. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Maanta waxaynu qaban karaynaa oo keliya ta waa duco.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Maanta waxaynu qaban karraa waa duco. Anigu ismaan lahayn Madar wuu kaa horraynayaa, anoo xanuunsanaya buu ii ducayn jiray. Ilaahay laakiin waa qadar Allah, waxay muujinaysaa laa yastaqdimuuna walaa yastaakhiruuna saaca. Ilaahay wuxuun baan uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo, dembigiisana dhaafo, annagana nooga daba naxariisto. Qof wanaagsan buu ahaa oo saxaafadda hormuud u ah, odayaasha saxaafadda ah oo maanta naga baxay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu tacsoo diranaa Madar Cabdi Axmed oo muddo dheer aanu saxaafadda kusoo wada jirnay, muddo ka badan 20 sannadood. Waxa keliyoon sheegi lahaa inuu ahaa qofkii noogu akhlaaqda badnaa weriyaasha xilligaanu wada ahayn. Ilaahayna u naxariisto, ubadkiisana Ilaahay samiriyiimaan ha ka siiyo, kuwa hadhayna Ilaahay bedel khayr qaba hallaas.
Maantana waxaynu joognaa aaska walaalkeen saxafigii qiimaha badnaa Madar Cabdi Axmed oo maanta aynu ku aasayno xabaalaha Baqiic. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Madar inuu naxariisto. Maanta ducuu inooga baahan yahay. Ilaahay jannooyinkiisa ha ka waraabiyo. Intii uu noolaa warbaahinta waxa uu ku soo bixiyey dadaal badan, waxa uu dad badan sumad ugu ahaa kartida iyo hal abuurka iyo adkaysiga. Saxafiyiinta la soo noolayd ee intii uu shaqaynayay shaqaynaysana wax badan bay ku xusuustaan. Nin akhlaaq badan oo karti badan oo xilliyada ay adag tahay iyo xilliyada kaleba tamaryo ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilahay baa Qur-aankiisa ku leh: "Kullu nafsin daa'iqat almowt, inamaa tuwafa ujuurahum yowma alqiyaama, faman suxsixa can annaari waqad dukhala janna faqad faasa." Qofka jannada gala ee naarta ka badbaada, naf kastaa geeridu way dhadhaminaysaa, kaasunbaa badbaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkay Madar inuu ka yeelo kaa naarta ka badbaaday ee jannada galay, ee qabrigiisu qabriga beer beeraha jannada ka mid ah uu noqdo ayaan dhammaantay baryaynaa, dhammaantay saxaafadda Somaliland. Waa ka xunay geerida walaalkay, laakiin waa xaq ay mudan tahay inaanu aqbalno. Waxaan tacsi u dirayaa ilmo Cabdi Axmed oo walaalahaya dhammaantood tacsi baan u dirayaa, xaaskiisii baan tacsi u dirayaa, carruurtiisii baan tacsi u dirayaa, guud ahaan saxaafadda iyo shacabka Somaliland uu ka baxay baan tacsi u dirayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhahdaa jid ma la martay, jid ma la cuntay, jabad ma la degtay. Anigu intaba waanu wada shaqaynay Madar, waanu wada safarnay. Nin hal abuur leh oo ethicska saxaafadda dhaq yaqaana, waxay farayso iyo waxay u diideyso, oo halka ku habboon tahay in barnaamijka uu ka sameeyo ama warka ayuu ahaa, oo wax badan kusoo kordhiyey halabuurnimada saxaafadda. Ilaahay ha u naxariisto. Waa geeri xanuun badan, laakiin waa lagu wada xukuman yahay. Guud ahaan waxaan ka tacseynayaa shacabka, gaar ahaan bahda saxaafadda, qoyskiisii, qaraabada iyo ehelada, gaar ahaan carruurtiisii iyo xaaskiisii. Isagana waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa firdowso geliyo, innagana dhammaan samir yemen.
Waxaan leenahay samir iyo iimaan Madar Cabdi Axmed oo aan maanta halkan ku aasnay. Madar oo ah ka mid ah suxufiyiinta Somaliland, kaalin muhiimana ka soo qaatay bahda warbaahinta, wakhti badan ka soo shaqeeyey, dadkiisa iyo dalkiisaba u shaqeeyey, kaalin weynna ku lahaa bahda warbaahinta bilowgeedii, telefishinkii ugu horreeyey ee Somaliland laga hirgeliyo ee Somaliland Space Channel ka soo shaqeeyey, marna la odhan jiray dadku siday u yaqaaneen Baxsane TV-gaasi, oo isagu wakhti dheer waddanka ka shaqaynayey. Haddana markii dambe Madar annagaan wada shaqaynay, wakhti wanaagsanna wada shaqaynay. Madar qof akhlaaq wanaagsan oo maaragtay dadnimo wanaagsan oo ixtiraam badan oo caaqil ah oo aan suxufi keliya ahayn buu ahaa. Caaqilnimo iyo odaynimo iyo ixtiraam iyo dad isku soo jiid iyo wanaag badan buu lahaa Madar. Af gaaban, aan cidna dhibaato qalinkiisa ku haynin, dadkana aan dulmiyin buu ahaa. Qof aan dulmigana jeclayn, dadkana dhib u geysan, dulmigana aan aqoon buu ahaa, shidana aan lahayn oo maaragtay dadka dhibaatada leh aan ahayn. Ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo caruurtiisana wanaagsan buu ahaa. Ilaahay carruurteerna adeerka u nahay samir iyo iimaan. Ilaahay dembigiisa isagana ha dhaafo. Ilaahay carruurta yaryar ee maanta hadhay iyo culayska haystana Ilaahay ha ka dulqaado. Wixii aan awoodno iyo wixii tale iyo wixii arrinana insha Allah waan ku darsan doonaa.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.